Luuqa gala, luuqa ha soo bixina, yaanu idan arki qofka shaarica maraya. Waa dee sheeko caruureed weeye, maaha sheeko rag waaweyn baa iyo wax rag waaweyn lagula hadlo toona.
Siyaasi Jaamac Maxamuud Ciga Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waqti xaadirkan dalka ka jirta, isagoo ka digay in xukuumadda Somaliland ay ku amarto axsaabta mucaaradka Somaliland in mudaharaadka ay qabanqaabinayaan ay ku qabtaan xarumaha ay gaarka u leeyihiin. Waxaanu ugu baaqay axsaabta mucaaradka Somaliland inaanay arrintaasi aqbalin. Waana kan siyaasi Jaamac Shabeel oo arrintaasi ka hadlaya.
Horta waxay ku meeraysanayaan wax aan macno lahayn qolada xukuumaddu. Waxa ama waa la ogolaadaa ama waa la diidaa. Warka shalayta ay soo daayeen ay yidhaahdeen waxaa lagu qaban karaa gobolkiiba hal meel xarunta Waddani oo quraa lagu qaban karaya, maaha war mu ahayn, dee war mu ahayn. Wax rag waaweyn ay la soo fadhiistaan TV oo ay ku warramaan mahayn waxaas, waayo waxaa cidina aqbali mayso. Dad mudaharaadayaana ma joogayaan xafiiska Waddani ee xaafadda dhexdeeda ku yaalla. Lagama mudaharaado dee meelaha shaaricyadaa laga mudaharaadaa, khayrooyinkaa laga mudaharaadaa. Annaga Kulmiye markaanu ahayn, iyadoo dowladdu diidanta baanu beerta xorriyadda nimi oo dadkii isugu keenay oo si nabadgelyaha ku yimaadeen oo si nabadgelyaha ku kala tageen. Mucaaridkuna way samayn karaa taa, way iman karaa khayryada, si nabadgelyaana way ku iman karaan, si nabadgelyana way ku kala tegi karaan. Waxa weeye inay cududooda soo bandhigaan baa muhiima, cududooda inay soo bandhigaan baa muhiima. Waan ku qarsanayaa oo luuq yar baan kugu qarinayaa, war maaha dee wax rag waaweynaaye la soo fadhiistaan oo dowlad sheeganayo, madax sheeganaya TV oo ay dadku kula hadlaana maaha. Dadku waa dad caqli leh, waa dad wax kala garanaya, waa dad ujeeddada yar ee caanteynkay ujeedaan garanaya. Waa waxaa waanu idiin ogolaano, luuqa gala, luuqa ha soo bixina, yaanu idan arki qofka shaarica maraya. Waa dee sheeko caruureed weeye, maaha sheeko rag waaweyn baa iyo wax rag waaweyn lagula hadlo toona. Markaa Faysal isagu dee wax gaara isaga haye, markii la yidhi xarunta Waddani, dee isaga dareen gaara gelayo. Xaruntiisi isaga maxaa loogu diidaya? Isaga xaruntiisii maxaa loogu diiday? Dee inuu taa kala xaajooda isagu waa da uu yidhi xarunteeda maxaa laygu diidaya? Anuba Waddani baan marka xarunta Waddani tegaya ama meel public oo dhexe ayay ku qaban karaan labada xisbiyo wada jira. Khayrada way ku qaban karaan, beerta xorriyadda way ku qaban karaan, way iskaashanayaan. Laakiin taga xafiiska Waddani, dee Waddani maaha, Waddanina UCID maaha, waa laba xisbiyo mucaarada iskaashanaya. Waxay isku kaashan karaan mudaharaadka in ay dhahaan khayrada aynu isugu nimaadno, inay dhahaan beerta xorriyadda aynu isugu nimaadno, oo qoloba halkeed ka soo dhaqaaqdo. Laakiin wada taga halkaa maaha wax qabta dee. UCID wax hadal qabta maaha hadalkaas. Markaa UCID hadday inuu dee kula gorgortamo waa daw oo wax la eegi karo, laakiin hadday diidaan waa inuu soo dhaqaaqaayo isla yimaada ama khayrada ama beerta xorriyadda. Laakiin hadduu mudaharaadkaasi noqdo isdaba joog oo uu kala go'i waayo oo sidii berigii dhowta aanay odhanin berrita waa jimcee, berrita waynu nasanaynaa, salaad baa la tukanaya, haddana waxaa kusoo marmarsoo berrito marka lasoo baxo aanay odhan jimca waynu ka boodayna, ee ay toos u wadaan oo habeeney maalinba ay wadaan, natiijaa lagu gaaraya.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.